Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa markii saddexaad waxay tijaabo ku sameeyeen hanaanka farsamo ee diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Qalabkan loo adeegsanayo tijaabinta ayaa ka duwan tijaabinihii hore, iyadoona ay ka mid yihiin iyadoo la tijaabinayo qalabka isgaadhsiineed ee isku xidhiyo goobaha diiwaangelinta iyo xarunta dhexe ee guddida doorashooyinka. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Kulmiye iyo UCID, ururada bulshada rayidka iyo xubno ka socday wadamada Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey tijaabadaasi ay maanta sameeyeen Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddida doorashooyinka.
Tijaabadan saddexaad waxay maanta samaynay waxay kuwii hore kaga duwan tahay: kow, waa goob ka baxsan xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Laba, waa xogtii dadka la diiwaan geliyey wax toosa loogu diray xarunta dhexe ee real timeka oo uu toos ugu dhacayey oo online uu ahaa internetku toos baana ugu dhacayey. Ta saddexaad, xogta dadkii hore isdiiwaan geliyey ee halkan fadhiya oo toos xogtoodii looga baadhayo serverka dhexe oo ay ku kaydsan yihiin dhammaan codbixiyayaashii diiwaangelintii aynu qabanay 2016-kii. Afar, maanta arrimaha ugu weyn ee aynu tijaabinaynaa waa sidii ay goobaha kala duwan ee daafaha waddanku ku yaallaa ay u wada shaqayn lahaayeen ama siday u shaqayn lahaayeen, siday xogta u soo diri lahaayeen iyo siday xogta u baadhi lahaayeen. Waa saddex arrimood: xogtii inay baadhaan oo xogii hore ku jiray la baadho, xog cusub in la diiwaan geliyo, xogahaasna in lasoo diro oo loo soo diro serverka dhexe. Shan, maanta marka connectionku isku xidhnaa BVR kitka halkan yaalla iyo xarunta dhexe ayaynu si fiican u tijaabinay, oo waxay ahayd inaanu xarunta dhexe oo serverkii weyne yaallo iyo kitka halkan yaalla oo laba kit ahaa, midna ahaa kii baadhayey xogtii hore ku jirtay ku kaydsanayd, midna ahaa diiwaangelinta cusub ee goobta ee ah dadka cusub ee isdiiwaan gelin doona diiwaangelinta soo socota, siday ula xidhiidhayaan ama ay communication u wada samaynayaan serverkii oo lagu guulaystay. Tijaabada maantu waxay matalaad u tahay xafiiska degmada iyo goobaha codbixinta ee dalka siday u wada shaqaynayaan marka diiwaangelinta la bilaabo insha Allah, oo xafiiskii degmada iyo goobihii cusbaa sideebay iyaguna xidhiir u samaynayaan, taasi iyaduna xoog u ahayd. Komishinka doorashooyinku maanta wuxuu caddaynayaa in dhammaan tijaabooyinkii lasoo sameeyey dhammaantood lagu guulaystay, maantana ay tahay tii ugu dambeysay, wax ka soo noqonayaan aanay jirin, aanay diyaar u tahay in xogtaasu iyo hanaankaa cusub ee diiwaangelineed lagu galo doorashada soo socota iyo diiwaangelinta soo socotaba. Waxaanay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan komishinka cusub, waxay diyaar u yihiin inay handoverkiina diyaariyaan oo naga diyaara.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xisbiyada UCID iyo Kulmiye oo iyaguna tibaaxay.
Waxaa halkan ka muuqata inay shaqo ballaadhan qabteen Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Hadday tayda tahay ama xisbiga UCID ay tahay, annagu dib baabaan nugu celin lahayn, laakiin way noqon weyday. Waxaa halkan ka cad in shaqadii faraha badnayd, ballaadhnayd ee wanaagsanayd ay soo qabteen, midhaheedii ay qaban doonaan kuwa soo socda. Maanta shaqo ayaan u nimid Jaamacadda Hargeysa, hool ku yaalla, hool ka mid ah. Shaqada aan u nimid waxay ahayd in ayna tusaan commissionku shaqooyinkii ugu dambeeyey ay qabtaan, ay u diyaariyeen diiwaangelinta soo socotaa oo ay qaban doonaan ii sheegay commissionka soo socda. Laba goobood baa meesha ku yaalay. Goobi waxay ahayd degmada, midna waxay ahayd goob diiwaangelineed. Degmada waxay ahayd macluumaad gaara, khaladaadka wax ka beddel, haddii ay dhibaata jirtay, haddii waxyaabo khaasoo qofka la diiwaangeliyey u gaari ay jiraan, macluumaad loo qabanay ahayd. Midna waxay ahayd diiwaangelin caadi ah oo iyaduna socota. Weliba labaduba waxay toos ugu dhacayeen serverka ku yaalla xarunta Oo online bay ahaayeen. Shaqadaasi waxay ahayd shaqo ballaadhan oo la qabtay. Waxaan ka xumahay in 2 sannadood ay magaranaysaay aynu ku muranno sagaal xubnood iyo toddoba xubnood, iyagoo komishankii markaa joogay ama imika jooga ay yihiin komishankii ugu wanaagsanaa ee soo maraabid.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii ka xisbi ahaan inaanu ka soo qayb galno yeedhmadana Komishanka Doorashooyinka Qaranku nagu yeedhay tijaabada saddexaad ee ka dhacaysa Jaamacadda Hargeysa. Runtii waxaanu qiraynaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland inay qabteen shaqo wanaagsan oo qarankan dhaxal wanaagsan u ah, inay qabteen diiwaangelin rasmiya oo codeeyaasheenna Somaliland meel kastoy kala joogaan ay xogtooda dhammaystiran lahayo. Maantana tijaabo fiican ay u tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaan dadka inta faraha badan leh ku foogan inay codayaasha ka mid noqdaan. Waxaan kaloo qiraynaa inay shaqada ay qabteen oo qaranka ugu ammaanan yihiin, waajib qaran ay guteen ay tahay. Ka xisbi ahaanna aanu in badan ag taagnayn inaanu ku difaacno inay sii joogaan oo ay shaqeeyaan, waayo waxaanu aaminsannahay inay yihiin komishinkii ugu wanaagsanaa Somaliland soo maray. Waxaad dareemi karaysaan doorashadii u dambeysay iyo waktigoo ku yaraa weliba sida quruxda badan lay u qabteen, iyo goob kasta iyo meel kasta codkii laga keenay oo diiwaangashan oo weliba si casriya loo soo diiwaangeliyo, biometric system. Iminkana waxaan rajeynaya insha Allah xalka ay qabteen inay taariikh wanaagsan qaran ahaan uga tegi doonaan, iyagana ay ku ammaanaan doonaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.